Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda reer Jabuuti dhammaantood baan salaamayaa, ummadda muslimka dhammaantood baan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan ka hadlayaa Suleymaan Aare maanta dhibtaa qabsatay ee jeelka Somaliland ee Gebile gudaheega lagu xidhay. Waxa weeyaan haddaba, Ilaahay aqliga aqoon buu ina siiyey. Shalay toole markay Safiya Cilmi Khadari ay tegtay sanad guri calanka, horta calanka Somaliland ha jiro ha joogaan leeyahay. Somaliland dhammaanteedna hambalyaan usoo dirayaa. Somaliland waddan hore u maray, waa waddan tallaabsaday, waa ummad gacantooda isku xoraysay, waa ummad guul iyo gobonimo naftooda usoo iyo dadkooga iyo dalkooga iyo ubadkoogaba maanta u dhalisay. Halyeeyadii u dhintayna Allah u naxariista dhammaantood baan leenahay. Calanka rag baa dhiigooga iyo dheecaankoogaba ummadooda u huray oo dadkooga maanta quruxda iyo sharafta iyo sameecadda iyo karaamada u yeelay baan leenahay. Marka raggii dadkooga iyo dalkoogaba maanta halkaa gaadhsiiyey, halyeeyada, waxaan leeyahay faatixada markasta ha loo maro, Allah ha u naxariisto, qabrigana Rabbi inuu u nuuro, dhammaantiin aamiinu dhaha. Taa baan leenahay. Markaa raggii dalka soo xoreeyey qiimo iyo sharaf iyo karaamo ay dalka kaga tegeen, dadkooga iyo dalkoogna maanta uu jiraa. Markaa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland dhammaantood sanad guuraha calanka hambalyo ayaan leeyahay wadii. Haddaba waa yahay arrinkayga markaan usoo noqdo, Safiyo Cilmi Khadari markii ay u timiday ina Bix, calankoo qura uma imante. Waxay u timiday muxuu ahaa? Wuxuu ahaa de inankaa yar ee Gebile gudaheega iska jooga, laanta jaadkaa iskaga cunay, halkaa iska fadhiya, ee halkaa ka hadlee ka qayliyan, waxa lagu qaban karaa ayna jirinba. Waayo haddii cid wax iniga qabanayso, Ciise oo dhan wax iniga qaban lahaa dee, oo dadkaa dalka baabinee ka qaban lahaa Aara, laakiinse wuxuu qaban karaa iska yarba. Marka Aara uu hadlay aawadeed yaa ayaa Safiya Cilmi Khadri u doonatayba oo tiri Aara noo soo qaad inaa bixin. Hadda marka Khadra Maxamuud lagu soo hadal qaada ladhaa, Khadra waxay ku tidhi kursigu fadhiyaba kor buu uga boodaade, kursigu fadhiyo kor buu uga boodaada ina Bixi. Khadra waxay ku tiri baa tiri Aara maanta Safiya ay soo raaci. De waa kajaalkii ku riday baan kuuri Gabiley ee iminkana damacsan inuu Jabuuti kusoo wado. Marka waxaa leeyahay ina Bix, adu kursiga ka boodboodo, inan kan dee sagna abtibaad u tahay. Waa nin reer Jabuuti, waana nin reer Somaliland, abtibaad u taho, gabadh talkaaya isagana dhashay de. Marka halkaad ku soo wadaa ma halkii Abifuaad soo iibsaday gabadh maanta lagu qurmiye Ismaaciil Cumar ya ayaad Aarana doonaysa inaad gabadh ugu qurmiso, birshiya ku shubatid. Adna imisaad ku shubanaysaa dee? Abi 2 bilood buu boorkiisa bilaash kaga dhigtay, boorka Jabuuti bilaash kaga dhigtay Fuaad awadi, xoolana uu ku shubtay. Adna imse malyuun buu Ismaaciil kuu shubayaa de? Haddaba haddii aad ragga lacag ku wada iibsatiin, waa ayaan darro weeyaan, waa ayaan darro aada u weyn weeyaan. Marka adiga kan abti baabaad u tahayba, kan abti ayaad u tahayba. Safiya Cilmi Khadarina hooyadii ayaa Aara ka reebi kari weyday di, oo weli Khadra kabaheega baalashaynaysa hoos joogta. Marka waxaan ku leeyahay, annagoo gaajoonna kabaha inaan baalashayna aan ogolayn, adigoo dharagsan waxaad ku ogolaatay inaad kabaha baalashsay ma garano, oo ilmahaaga kolba lagaala hoos baxayo, jeel laguu geynayo, kolba dalkiisiiba laga eryaday, naaqsidaada ay ka eryatay ilmahaaga. Marka taa iyada halkaabaan hooyadaa kaga baxaya. Markaa Safiya Cilmi Khadari ya markii kolba nin la xidho, kolba nin Ciisaa markii kurka laga soo goynayo, Fuaad bay shalay Safiya Cilmi Khadari ay ka seexan lahay, oy kaarteetrua gaadhiga siduu dhex wareegay ay ku dhex daash, oy naagtana Isaaqii ay ka tahay halkay gasha ay ku daash. Iyo maree Jabuuti ama reer Somaliland baa sheekooyin aan loo dirsanba, dadku waxay yihiinba ayay doontaa inay afera dadka dhex gasho. Marka ina Cilmi Khadari waa aygaada kolba dhinac loo dirto. Marka ina Cilmi Khadari maanta haddiina bixiyo ay adigana ay kaa soo iibsato, ay maanta adiga kaa soo iibsato Aare, adigaaba jirin baan ku leenay, adiga ayaaba jirin baan ku leenay. Beesha Sacad Muusena daba dhammaantood baan la hadlay, suldaanada iyo caaqilada Sacad Muusaan la hadlaya. War anigu xagaaga xagaagiisi waan ini yimid, waxaad ii soo qabateen ma jirto. Huteel Guuleedunbaa 10 jeer iga laba celinaysay, waxba imaynu soo tarin. Oo aniga khadradda khadraad jebrona khadraad shilinkiiyo leefleefka laga helay, aniga waxba laygama helin. Maantana daba Aare halkaa dhigtiin ba Sacad Muuse ay taalaad, halkaa dhigtiin Unbuu yaalla Aare. Haddaad gabood usoo qoondaysiinna, gabood uu imanaya ood inantiina u dhinac qabatiin. Ya haddii aad inantiina kala hadhiin ood ka ceshatiinna, maanta sagba waa ilmihiiniidi. Aara maanta waxaa ridi karan waa odayaashaas, caaqilada iyo suldaanada. Cid kaloo ridi kartaa ma jirto. Marka caaqilada iyo suldaanadu horta anigaba shalay gaga cidlaabay soo direen. Intay igu dhaa waxbaan kuu qabanaynaa ayaa waxay qabtayna inay jirin. Ya bishii aan ini imde, bisheedina waa tan. Hase yeeshee dee jeebka Khadraa shaqaynaanu jeeb malihi oo miskiintaa baan ahay deeyo. Miskiinna arrin ma leh, miskiin arrin ma leh. Markaa taantaa baan kaga baxay. Haddaba waxaan usoo noqonaya Ciise. Ciisow, maanta 12kii aqalu Ciise ahaa haddii reer qura mamaasani ay bannaanka joojiyeen, oy noloshoodii baabiyeen, oy raggoogii baabiyeen, oo ayaandaradaasi ay nagu habsatay, ayaandara Ciise ay nagu habsatay, ayaandaradana goorta aad ka kici doontiin eed ka soo siisin ma garanayaano. Haddaba dadku mar uunbay damiir yeeshaan, mar uunbay dhiig yeeshaan. Waa raggiina jeelka gaba maanta xaarka ku wada cunay ku dhex quransan. Yaa goormaad Ciisoo damiir yeelanaysa? Maanta Cabdikariin Aadan Sheer markii la xidhay, maxuu Ismaaciil Cumar sameeyey? De Ismaaciil Cumar uu niga horeeyaa. Ciise dhammaantii fikradda Ismaaciil ku jirtaana kuma jirto. Runtaan inii sheegaya. Muxuu sameeyey? De wuxuu arkay Sacad Muuse maanta inuu sare kacsanyay. Jaamac Teele si fudud soo celiyey, uu inantiisii ku celiyey. Maalintii Jaamac Teele lagu celinayay Khadra Maxamuud Xayd, lagu celinayay Ismaaciil inantiisa, yaa maxaa jaad iyo adduunyada isla dhacayay? Maxaa la iibsanaya haddaba? Maad garanaysiin? Cabdikariim ba hogga loo sii diyaarinayay. Waayo Sacad Muuse jaad baa laga dhargiyey, inankoogii baa lagu celiyey, reerkii lacagtii lufluftiyo shaqada ay ka helayeen ayaa lagu celiyey. Cabdikariim baa halkaa ku baaba'ay. Markaa Ismaaciil qof kastaba qofkiisa ayuu horta u diraa ku dilaa. Maanta Jaamac buu kor u soo qado, dib u soo celiyey. Cabdikariimna sidaabuu ku baabiyey oo Sacad Muuse maanta maba hadli karo. Ya jaad iyo hilib ayuu kaga dhargay dee. Maadaama jaad iyo hilib uu ka dhargay, af wax cunay xishoodii, af wax cunay xishoo. Kota kota kunoo farna meesha in lagu bixinaya waa la sheegay. Af wax cunay markaa xishoo baan leeyahay. Sacad Muusena halkaabuu Cabdikariim ku iibsaday dee. Sidaaba xaajaba ku dhanto. Ismaaciil ciyaarta xoog buu yaqaanaa, caqligiisana cidlaba ma jirto. Caqliga Ismaaciil cidle maba jirto, ma garata? Marka haddaba waxaan la hadlayaa Ciiso. Haddaba waa kaase, goormaad tashade? Talaba ma jirto, talaba ma jirto. Dhibtan iyo dhibaatadan dhacaysa ya ummaddani sida ay ka tahay ma garan. Waa wana taahayaan, calooshu way bugtaa, nabar baana ku wada yaala, nabarkooguna waa bilaa dawo. Haddaba dhakhtarkeeni nigeynaa, dhakhtarkeeni iga soo daweynaa. Annagu waan yaabnaye, goormaa yaabka laga baxaya? Annagu yaabnaye, goormaa yaabka laga baxaya? Goormay noloshan isbedelaysaa? Goormay raganimada Ciise la arki doona talo? War haddaba Alla dhammaantiin haynii wada gargaaraan leeyahay, Alla xaqan hayni garasiiyaan leeyahay, Alla cadowgan ini suranna Alla haynii quwadeeyo. Quwadda way niga tagteen ya, laakiinse Aare maanta rag odayaashaan ba ridi kara, cid kaloo ridi karta ma jirtee. Anaad shalay afcadi soo dhaqaajiseene, inaan kaar maanta ridaani leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.